Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Okay ba asxaabay, bal markaana baryahan u yaaqay horyaalkii baan u xiisanayo. Horyaal, horyaal, horyaalo baa nagu dhacay. Ilan horyaalkii anagu waanu jecel lahay mooya yaa raggaynu yaa Soomaalidu waxa weeyaan ayagu ayaantan xulow ma qabaane, kooxow bay qabaan, kooxow. Waana dareemaysaa maalmaha ugu buuqa badan iyo sawaxitaanka sawaxanka badanba waa maalmaha yacni aanan yacni kooxu, yacni maalmaha xulka la ciyaarayo waa maalmaha loogu deganaan badan yahay, oo kooxuhu markay ciyaarayaan waa maalmaha aadka iyo aadka mataqaanaa yacni daldalanku u badan yahayo. Habruhu bay naga yaabeen oo ilay war maxay tahay ilmahan saaka iyo habeenka ishayo Ronaldo iyo Messi iyo Chelsea iyo United iyo City iyo waxa kaa sagaashka isku haya. Yaa dadka waxaa la yidhahdaa waa kabaldaariyo, waa haya nimankan kowdhe. Waxa weeyaan bal haddaanu u jileecno ciyaaraha xulalkii, horta waa laga gudbin rabaa isbuuca markuu dhamaado ciyaaraha xulku waa laga tegayayo, kooxii baa loo gudbayaa oo waa la nasanayaa, yacni kooxu baa loo laabanaya. Ciyaartooyga kooxu qaar waa ka Cavani oo kale waa soo dhaliya gool runtii, isagoo aad u kacsan buu maanta doorka Man United u imaan doonaa ciyaarta Premier League. Sidoo kale nimankii Chelsea u ciyaarayay Werner waa laga yaaban yahay, ayaantan wuu iska daba dhadhalinaya ciyaaraha goolashu, xataa xalay laba gool buu kusoo tuurtay. Timo waa nin aad u khatar badan, xataa Ziyech waa laga soo yaabay, wuxuu soo dhigay Ziyech, isaguna aad baa looga soo yaabayo. Marka runtii ciyaaraha kooxuhu waa laisu soo laaban doonaa ciyaaraha Premier League dhawaano, balse intaanun eegin yani mataqaanaa yani laysu soo laaban, bal horta miyaan wax ka eegnaa toddobaadkan iyo intaan lasoo laaban toddobaadka dambe Premier League? Horta waxaan ka eegno waxyaabaha qaracan kale isbuucan ka dhacay ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Kubadaha set pieces-ka kooxda ugu badan yacni mataqaanaa xilli ciyaareedka kan gool ku dhalisay waxaa ilaa hadda loo arkayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo kubadaha set pieces sanad ciyaareedkan aad iyo aad uga faa'iideysatay, oo waa kubadaha lasoo kooneeyo geesaha laga keeno. Chelsea ayaa noqotay kooxda faa'iidada badan ee ku heshay oo gool badan ku heshay xilli ciyaareedkan. Chelsea 9 gool, Tottenham 4 gool, City 3 gool, Arsenal 2 gool bis ay ku heshay, United 4 gool bis bay ku heshay, Liverpool 6 bay ku heshay, Leicester oo hogaaminaysa ciyaaraha 7 gool bay ku heshay, Everton 7 gool bay ku heshay. Set pieces-ka waxyaabaha lagu faa'iido markay ciyaaruhu soconayaan waa jira kubadaha geeska laga keeno. Yaa Liverpool iyagu kuwa ku darno, maxaa yeelay Robertson iyo Arnold bay qabaanoo dhinacyada kasoo laadlaadaya ciyaaraha. Iyagu lix bay kubadaha set piece heleen xilli ciyaareedkan. Chelsea baa ka badan oo 9 gool ku heshay. Midda kale, shuudka ugu badan xilli ciyaareedkan kooxda Premier League loo diiwaangeliyey, ciyaartoyga loo diiwaangeliyey Premier League shuudadka ugu badan sameeyey mataqaana waa Harry Kane. Kane oo caawa xataa ciyaartiisa 50aad Ingiriiska u ciyaari doono markay ka hor imaanayaan wadanka Belgiumka. Runtii waa ciyaar caawa aad u adag oo cumad badan oo runtii gambar dhigasho weyn leh weeyaan. Haddaba Harry Kane 38 shuud ayuu xilli ciyaareedkan u sameeyey, waa ninka ugu shuudka badan ciyaaraha kan. Waxaa ku xiga ninka la yihahdo Salah 34 shuud, Mitrovic 29, Bamford 29, Lewin 26 shuud, Jack Grealish 22 shuud buu isaguna sameeyey, Raul Jimenez 22 shuud buu isaguna sameeyey, Sadio Mane 21 shuud buu isaguna sameeyey, Neal Maupay baa isaguna sameeyey 21 shuud, Fernandes ayaa sameeyey 20 shuud, Werner ayaa isaguna sameeyey 20 shuud isaguna sameeyo. Waa ragga ugu shuudka badan xilli ciyaareedkan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League weeyaan, laakiin ninka Kane baa hogaaminaya. Haddaba rigooraha ugu badan xilli ciyaareedkan kooxdu qaadatay, dadku markii rigooro la maqlaa Manchester United baa loo maleeyay inay badan penalty qaadatay. Markii penalty laga hadlayo Man United baa loo arkaa, ileen kuwa kaaba baryahanu penaltiga inta badan waa la siya la yirahdaayo. Haddaba kooxda sanad ciyaareedka kan ee penaltiga ku faa'iiday waxa weeyaan xilli ciyaareedkan penaltiga ugu badan qaadatay waa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City, sideed rigooro bay heshay baa leeyahay. Ka war Liverpool afar rigoore, Chelsea afar, Fulham saddex, United saddex, nimanka la yidhaahdo Sheffield saddex, Man City labo, Brighton labo, Tottenham labo, Palace labo, Leeds hal, Southampton hal, Everton hal, Arsenal hal, Aston Villa hal, Wolverhampton, Burnley, West Brom iyo West Ham midna iyagu darba jazaamanu helino. Kuwa rigooraha ugu badan sanadkan ku faa'iidana Premier League waxaa la arkaya inay yihiin kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Runtii badbaadinta ugu badan hadda xilli ciyaareedka Premier League haysta mataqaanaa, runtii durba waa la dareemaya mataqaanaa Edouard Mendy.
Edouard Mendy ayaa ah ciyaartooga percentage ugu badan celcelis badbaadinta ugu badan ka sameeyey gool ciyaaraha kubadda cagta Premier League. War ma ninka hadda yimaaday? War yaa cunuga madow Chelsea waa u cimaamaday, ka war Ilaahay amarkii. Ee ninka gool xataa ma laga dhalin karabe. Aniga maalowd waawiyey mooyaane oo ka cabsiiyey mooyaane, ninku waa laga dhalin kareen gool. Maalin hadda markii ciyaaro xulka laga loo intaan la aadin ka hor ba waxaan iri, haddaan caaw galabta Mendy gool laga dhalin, aniga buumida u dhaqanay baan iri. Markaabaa gool laga dhaliyay isaga. Marka runtii mooyaane waa yaa ninku wax lagama qaban karayo. Mendy seefka ugu badan buu sameeyay lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, waa goolhaya ugu fiican. Waxaa labaad ku jira nin la yiraahdo Karl Darlow, Emiliano Martinez baa ku xiga, Schmeichel baa ku xiga, Areola ayaa ku xiga, Ramsdale baa ku xiga, Patricio, Leno, Lloris, Bobby. Goolhayaasha weyne mujeedo ma loo jeedo, oo goolhayaha ugu seefka badan waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha khatarta badan ee lagu magacaabo Edouard Mendy. Chelsea haddii ay daciifka ahayd dhanka goolku, hadda goolhaya usoo baxay runtii badbaadintiisu ay nabaanu caadi ahayn. 85% shudadka lagu soo tuuro waa ninka badbaadinaya runtii, oo nin caadiya maaha. Badbaadintuna ninkaabaa sanadkan lagu ammaanay. Haddaba ciyaarto kooxaha fursadaha ugu badan ee waaweyn lumiya mataqaana sanadkan waa Leeds oo 11 fursad lumisay, Liverpool oo 11 lumisay, Tottenham oo 11 lumisay, Aston Villa 10 lumisay, Man City oo 9 lumisay, Brighton 8, Sheffield 8, Fulham 7, Wolverhampton 7, Arsenal 6, Burnley 6 bay lumisay, Crystal Palace oo inuu 6 lumisay, Everton oo 6 ah, West Ham oo inuu 6 ah, Chelsea oo 5, Leicester City oo 5, Newcastle oo 5, Southampton oo 5, Man United oo 4, West Brom oo 1. Waa kooxaha khasaariyey fursadaha ugu badan ee gool. Marka Leeds iyo Liverpool baa ugu horeeya ka war min 11, xataa Tottenham 11 ka war. Oo Liverpool sanadka maxay tahay fursadahoodiiba waa wada dayacin baa leeyahayo. Yaa kooxda ciyaartooga inta badan bedelka ugu badan uu ku dhaca mataqaana xilli ciyaareedka kan yaa waa Roberto Firmino. 7 jeer ayaa ninka kanu bedel uu ku dhac baa leeyahayo. Yaa waxaa jira sababo badan oo ciyaartooga lagu bedelaa. Mar waa la nasiyey, micnaha mar mataqaana waa loo nasiiyaa, mar waa dhaawacmaa, marba sibaa loo yeelaa. Haddaba Liverpool inkastoo weeryahaano khatar badan ay leedahay, haddaba ninka xilli ciyaareedka kan bedelka ugu badan ku dhacay waa Firmino lagu leeyahay, oo 7 jeer isagu bedel la saaray. Waxaa ku xiga Bowden iyo kuwo kale. Lacazette 5 jeer baa isagu la saaray. Son oo kale isagana waa waxba saas maanu jirin. Marka kuwa bedelka ugu badan lagu saaray Firmino baa hogaaminaya. Runtii kooxaha set spaceka ugu badan gool looga dhalin waxaa hogaaminaysa Brighton, 8 looga dhaliyay, City waxaa looga dhaliyay 6 baa looga dhaliyay, Tottenham 6 baa looga dhaliyay, United 5 baa looga dhaliyay, Liverpool 4 baa looga dhaliyay. Runtii set spaceka waa waxyaabaha ugu daran ay tahay in qofku iska ilaaliyaa. Baasaska ugu badan ee guuleystana Højbjerg baa hogaaminaya sanadka kan oo aad u khatar badan, oo yaa ninka Tottenham u ciyaara Højbjerg waa nin laaciba. Yaa possessionka ugu badan xilxireedku Man City baa hogaaminayso, ilaan iyagu yaa banooni ku gaara kuwa kaayo waba Guardiola bay haystaano. Taakalka ugu badanna waxaa sameeyey cayaartoyga lagu magacaabo Allan oo 30, waa kan Everton ka waryahay dhib badnaa. Kaas waa nin hagardaamo badan oo yaa aad u dagaal badan. Marka runtii taas waa taa. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee ciyaarahayna waxaa ka mid ah ninkii Guardiola ah. Waxaa leeyahay malaha Guardiola wuxuu ogyahay baa leeyahay inuu Messi imaanayo, sababtoo ah Guardiola ayaa qarka u saaran baa leeyahay inuu heshiis cusub siixa kooxda kubadda cagta Man City, maadaama heshiiskiisa hadda 6 bilood ay ugu harsan tahay. Odagu waana loo cimaamadi karin ayaanta, waa la cambaareeyaa. Isagoo kooxdan lacag badan loogu bixiyey oo dhaqaalo badan loogu bixiyey ayuu haddana sanadkii lasoo dhaaf League Cup un kaliya qaaday. Champions League waxba kama qaadi karo, Akambiya reeba waxaas wax macquul miya oo waxa reebaysa Lyon reebayso odagu. Laakiin saas ay tahay, madaxda Man City iska aaminsan yihiin oo waxay isaga barbarayaan, waxay leeyihiin war noo saxiix heshiis. Hadda waxay wararku ugu dambeey leeyihiin oo The Telegraph ay soo warinayso, Guardiola heshiis muqarka uu saaray inuu saxiixo Man City, maadaama heshiiskiisu hadda gabagabaya malaha. Hadduu heshiiskan saxiix maxay wuxuu is leeyahay Messi baa kusoo socdo, xilliyeedka soo aadan Messi inuu imaada laga yaabo. Kuwa kan hadduu Messi halkan yimaadana, waxaa hubaala in Man United inuu qaadan doonto Cristiano Ronaldo. Odayaashii baa halkaa isugu tegi doona mar kale. Midda kalena, ninkii iska ahaana gabadhii isagu qabay baa eed badan loo soo jeedinayaa. Isco banoonigiisi hoos buu u dhacay. Hadda Everton baa raadinaysa. Ancelotti baa dhahaya waryaha ii kaale bis January ii kaale buu leeyahayo, maadaama James Rodriguez ba laga dhigay nin aad u khatar badan. Yaa iskana wuxuu doonaya inuu wax kala ka dhigay uu doonayaa tababaraha lagu magacaabo ee Carlo Ancelotti. Haddaba taageerayaasha Real Madrid waxay aaminsan yihiin Isco inay saan u gashay xaaskiisa. Yaa waxay leedahay Isco, waxay leedahay, waxay leeyihiin taageerayaasha Madridistu, waxay leeyihiin Isco oo xilli ciyaareedkan kaliya wax badan aan u ciyaarin kooxdan, kaliya lix ciyaar bis La Liga u ciyaaray. Waxay leeyihiin Isco bandhigiisa, bandhig xumidiisa waxa u wacan xaaskiisa bay leeyihiin, gabadha lagu magacaabo Sara Salamo, oo ah gabar waqti dheer oo ninkanu soo jeclaayeenoo yaraantiisii saaxiib uu la soo ahaa ilaa hadda. Marka gabadhan baa ka dambaysa le bandhigiisa, oo sidee ugu dambaysaa? Waxaa la leeyahay Isco waxa weeyaan 90-ka waa kaayo gabadha ka hari laayahayo, yani waa hadda isaga waa xaaskiisa moogtahay. Waxay leeyihiin gabadhu maanta o dhan isla yada cimaamadanayaan bay leeyihiin, oo waa ka oo waxa ay kala jeedaan Bandhigiisi ninkan wuxuu u hooseeya waxay tahay gabadha ba maalin kasta mataqaanaa waa kaaye jibaalka kula jirta bay leeyihin. Yacni sababaha hoos u dhaca u keenay bandhigiisa waxay leedahay ama ay leeyihin taageerayaashu jibaalka faraha badan ay isaga iyo xaaskiisa galayaan. Waad dareemi kartaan, anagu hana weerarin Ilaahay amarkii. Marka waxay leeyihin ninka kanu dhibaato waxaa ku haysa jibaalka uu 90-ka ku jiro. Iyadoo ayaa mar waxay sheegtay, ugu yaraan waxay tiri ma waxay mar sheegtay iyadu mar dhaweyd waxay taageerayaashu ka caraysay waxay tahay mataqaanaa maalin dhaweyd bay gabadhan u hadashay, waxaanay sheegtay mataqaanaa ugu yaraan maalintii inay cimamataan hal maalin ma jirta bay tiri oon cumada isku tuuray aniga iyo xaajigayga. Waa xaajadiisi moogta, waa dhib ma laha midda, laakiin waxaa la diidayaa in ya waxaa la diidayaa jibaalkan 90-ka lagu jiro baa la diidayaa. Marka taageerayaasha Madrid waxay leeyihin ninkan bandhigiisa gabadhan baa la degtay, 90-ka waa kaya jibaal ku wada jiraan bay leeyihin. Marka runtii iyadu waxay caddaysay inay iyadu iyo odaygeeday aad isu jecel yihiin oo maalina aanu jirin oo ayan cimaamadan. Waryahay waa idin badanayahay, meeshaan ku dhaafo, waad fahmi kartaane, anigu hay wareerinne. Marka odagu waxaa leeyahay bandhigiisa waxaa hoos u dhigay waa kaa jibaalkaas odagu dadkii ka reebayo hadda Ancelotti u wacaya.